Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn ninkii Shaakir ahaa ee hogaaminaya kooxda Sufada ee laga saaray magaalada Gurceel waa uu dhawaaqay. Haddaba maxaa ka mid a waxyaabaha uu sheegay? Goordhow ayaa daawo doontaan iyo wadahadal uu ka codsaday in ay la gasho dowlad goboleedka Galmudug. Amisomna waxay beenisay warkii ahaa in hub iyagu ay leeyihiin ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. War ka soo baxay AMISOM xog ku saabsan ayaa daawo doontaan. Wararka kale aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn sidee buu Siciid Deni saami ahaan ugu kala qaybiyey ama ay ugu leeyihiin beelaha dega deegaanada Puntland dekada magaalada Garacad oo dhowaantan shaqo bilaabaysa. Waxaanu eegi doonaa qaabka beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland saami ahaan ay xaquuq ugu kala leeyihiin dekada Garacad ee Puntland, iyadoona beelaha qaar xaquuqdoodii uu dulmiyey ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Warbixinada kale ee xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn iyadoo goobaha keymaha iyo duurka howlgallada ka wada ayaa bishan dhammaadka sii ah mushaaraadkoodu uu u dhacay ciidanka qalabka sida. 30 sano kadib waa dowladii ugu horeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo celisa qabkii iyo sidoo kale daryeelkii ciidan. Wararka kale aad daawo doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo soo saaray digniino culus oo ku saabsan howlaha doorashooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo booqatay Shacabka TV, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa oo janaalka subscribe ha ku ahaado. Doodeedasu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan intaan warka ku guda jirno. Wadaadka lagu magacaabo Shaakir ayaa dalbanaya in la cafiyo, isaga oo sidoo kale sheegay xitaa inuu isa soo dhiibayo. Hase ahaatee Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayaan ninkan iyo kuwa kale uu heliyaba in maxkamad lasoo taago. Codsiga Shaakir ka soo baxay sidaad u aragtaan ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale warka muuqaalka legnosara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkii intaa ka faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid a hogaankii kooxda Sufada ee dhowaantan mar kale dib looga saaray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa dhawaaqay isaga oo war kooban soo saaray. Wadaadka ayaa qoraal kooban oo uu baahiyey aada ugu cataabay. Doodihiisana waxaa ka mid ahaa ee ujeedda ayaan ugu baxnay magaalada Guraceel oo wadahadal ah, iyada oo sidoo kale aan ka xumahay wixii khasaare, buu yidhi, ee ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Guraceel. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee markii horeba na soo dhoweeyey in baaqoodii nabadda aan aqbalay, islamarkaana aan sida u tanaasulay. Ujeedkeena wuxuu yahay inaan Shabaab la dagaalanno, balse kama soo horjeedno maamul la yidhaahda Galmudug. Guraceel waa halkii markii horeba inagu aan degneen, hase ahaatee xaqdare ayaa nagala saaray. Waxaan u hoggaansamayaa, buu yidhi, oo aan soo dhoweynayaa baaqyada culammada, cuqaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo midooda murashaxiinta iyo sidoo kale beesha caalamka. Sidaa waxaa odhanaya Shaakir Maxamed Cali Xasan. Wuxuu sidoo kale yidhi wixii nagala dhexeeya innaga iyo walaalaheena Galmudug, waxaan u caddeynaya ummadda Soomaaliyeed oo aan codsanaya in wadaxaajood aanu la galno dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ku baaqaya, buu yidhi, in deegaanada ay darartu ka dhaceen xaaladooda la dejiyo. Sidoo kale waxaan uga digayaa, buu yidhi, maamulka Galmudug inaysan nagu soo duuli karin deegaanka aan iminka ku sugannahay ee Bohol. Ugu dambeyntii waxa uu leeyahay AMISOM iyo dhinacyada kale ee taageeraya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxaanu kaga digaynaa in hubkooda nala adeegsado sidii kal hore ka dhacday oo kale magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba markii warkan uu soo saaray wadaadka Shaakir Maxamed Cali Xasan, Galmudug welima aysan ka jawaabin, balse lama oga jawaabta ka soo bixi karta. Dhowaan ayay ahayd markii la soo gabagabeeyey kooxdii dhibaatada ka waday magaalada Guraceel ee ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Howlgalkaasi oo qaatay wax ka badan 4 maalmood ayaa waxaa ku dhintay dad shacaba iyo qaar ka mid ah dhinacyadii halkaa ku dagaalamay, halka dhaawac culusna uu ka dhashay dagaalka. Hanti badan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa dagaaladii ka dhacay magaalada Guraceel in ay ku khasaartay.
Walow xaalka uu iminka yaro degan yahay. Halkaas aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti haboon. AMISOM ayaa war kooban oo qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay eedii dhowaantan ay jeediyeen kooxda safada ee ahaa in hub iyagu ay lahaayeen oo laga qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warka ka soo baxay AMISOM ayaa sidoo kale lagu muujiyey haba yaraatee in aanay waxba ka jirin eedda kooxda sufada ah iyo cid walba oo ay kasoo yeertay eedeymo noocaasi oo kale ah. Qoraalka ay AMISOM ku xaqiijisay inaysan ku lug lahayn isjiijiidka kooxda sufada ah iyo dowlad goboleedka Galmudug, sidaa daraaddeed tallaabo walbo ay AMISOM qaadaysa ay tahay mid cad oo aanay qaab qarsoodi ah ku dhicin. Qoraalka ka soo baxa AMISOM ayaa ku soo aadaya waxaynuun kadib markii uu soo idlaaday howlgalkii magaalada Gurceel iyo deegaanada ku dhow looga saaray kooxda ay hogaaminayeen Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud, kuwaasi oo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed inta badan ka shaqeeya, mar weliba oo laga ciribtira deegaanada Galmudugna dib isku soo abaabulaa. Wararkeena ayaad la socotaan ee dhinaca kale aynu eegno. Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku sugan yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal, dhinacyo kale oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa magaaladaasi waxaa ku qulqulaya qeybaha siyaasiyiinta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa war uu soo saaray wuxuu kaga hadlay howlaha doorashooyinka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la rajeynayaa inay noqoto goobta ugu horeysa oo ay ka bilaabato doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay gudagalka jadwalka doorashooyinka, laakiin waxa uu ka digay kooxo siyaasiyiin ah oo dhaqaalo fara badan raba inay u adeegsadaan kuraasta xubnaha golaha shacabka si ay ugu guulaystaan. Magaalada Baydhabo sidoo kale waxaa gaaray barsaabkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, mucaaradkana ka mid ah, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninka ku caanka baxay kalfufuradda siyaasadda Soomaaliya una adeega dowladaha shisheeye. Shariifkan oo muddadii uu ahaa barsaabka Koonfur Galbeed 4 sano oo xiriir ah aanay wax horumar ah kusoo kordhin deegaanada maamulkaas, iminka waxa uu raadinaya kursiga beeshiisa ee xildhibaanka, kadibna wuxuu rabaa inuu u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo inta badan la siiyo Digil iyo Mirifle. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah qorshaha dhabta ah ee ka dambaysa tagistiisa magaalada Baydhabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, inkastoo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo siyaasad ahaan u janjeera dhanka Nabad iyo Nolol uu horey kaga digay kooxaha siyaasiyiinta ee mucaarad ka sheegta inaysan carqaladeyn karin doorashooyinka heer federaal ee ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Lafta Gareen ayaa lagu xasuustaa tallaabadii uu kaga oysiiyey qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka markii liiska xubnaha aqalka sare sideedii kuraas ee ka timid Baydhabo uu ka saaray raggii ay mucaaradka Soomaaliya ku tashan jireen sida Eliyas iyo sidoo kale Senator Xuseen. Magaalada Baydhabo ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana la rajeynayaa horaanta bisha dhala doonta ee Nofembar in ay bilaabato xareynta xubnaha ergada iyo la kulanka odayaasha. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale qaaday tallaabo ay ku farxadgelisay ciidanka Soomaaliyeed iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada iyaga oo howlgallada duurka ah ku jira mar kale waxaa u dhacay intii lagu guda jiray 27-ka bishan ilaa iyo 28-ka mushaaraadkooda, gonadooda iyo dhammaan xaquuqaadkooda. Tani waa tallaabo ay ku guuldaraysteen dowladihii dalka soo maray. 30 sano kadib waxaa soo laabtay rajadii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha maankooda ka daadegila oo lama filaanka ku noqday waxay tahay dowlad mudaxleedkeeda dhammaaday, dalkana doorashooyin ku jihaysay, haddana bixinaysa xaquuqaadka ciidanka iyo shaqaalaha. Askarta ayaa la arkayay iyagoo u dabaaldegaya mushaaraadkooda u soo dhacay. Askariga ugu yarna lacagta uu qaata waxay tahay ee dablaha ah $200 ilaa iyo lacag ka badan $30 oo ah iidaamkiisa. Dowladdii tan ka horeysay, iyadoo mushaarka ay bixin jirta keliya uu ahaa askarigiiba $100 iyo $22 oo iidaam ah, ayay haddana hal sano iyo wax ka badan mushaaraadkoodii ciidanka kala tagtay. Mararka qaarna waxay samayn jirtay 3 bil ama 4 bilo ka mid ah in ciidanka mushaaraadkooda ay inkirto. Mana aysan dhicin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilow isku xigtay in xaquuqdooda ay helaan ciidanka qalabka sida. Ciidanka Soomaaliyeed waxay soo mareen iskabada xaquuqii mushaarka leh, xitaa waqti dharla-aan ay haysay oo darays ay xirtaan way jireen, iyagoona ku howlgeli jiray mucawiis iyo dharka shibilka ah. Gabagabadiina, haddii aynu warkayaga ku soo xirno, Saciid Cabdulaahi Deni mar kale eedeemo waaweyn ayaa loo jeedinaya, iyadoo ceeb ay dulhuganayso. Ninkan ayaa Puntland geliyey marxalad wanaagsaneen, siday ku eedeynayaan qaar ka mid a siyaasiyiintii waxgaradka. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan aqoon-yahanada, ayaa waxay baahiyeen sida dekada magaalada Garacad beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan xuquuqaadka ugu kala leeyihiin. Beesha lagu magacaabo Cabdi Ciise waxay heleen 30% marka la eego saamiga dekadda ama faa'iidada.
Qolada lagu magacaabo Reer Mahad ayaa iyaguna helay 50%. Reer Qalaf waxay heleen 85%. Reer Xirsi waxay heleen 20%. Maxamed Cumar waxay heleen 14%. Reer Cali Maxamed waxay heleen 5%. Reer Aadan ayaa iyaguna helay 10%. Dhulbahantaha ayaa iyagu helay 8%. Ciise Maxamuud waxay heleen 4%. Cismaan Maxamuud waxay heleen 7%. Cali Saleebaan ayaa iyaguna helay 3%. Reer Bicdyahan ayaa iyaguna helay 7%. Warsangeli waxay heleen 2%. Lilakasaha ayaa iyaguna helay 5%, halka reer Sharmaarke ay iyaguna heleen 1% ama 1. Tani waxaa lagu sifeeyey inay tahay mid cadaalad daro ah oo uu ku dhaqaaqay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV oo taxadirkana waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararkee. Nabaadiina.